أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii aadaab, saxiixu alaadaab alislaamiyati. Waxaynu soo gaadhnay aadaab siyaam, soomka aadaabtiisa, qofka soomahaya aadaabta looga baahan yahay, taas ayuu u baab yahay siyaam. Soomka aadaabtiisi. Marka aadaabtii waxaa ka mid ah soomka aadaabtiisii adducaau cinda ru'yati alhilaali, bisha markii ay bilato ee la arko, bisha Ramadaan markay bilato ducada la ducaysto. Adducaau ducadii cinda ru'yati alhilaali, bisha Ramadaan markay bilato la ducaysto, yani markii la arko la ducaysto. Alikhlaasu fi siyaami, soomka aada soomayso inaad Ilaahay u gaar yeesho soonkaaga. Tabyiitu niyati, niyada bariisiinteeda, fii sawmi alfariidati, soomka faradka inuu qofku uu bariisiiyo oo uu kusii talagalo soom berri. Kasratu sadaqaati, sadaqaadka in la badiyo fii Ramadaana. Qowlu saa'imi, ninka qofka saa'imkaa qowlkiisa, idaa shutima, haddii la caayo, inii saa'imun uu yidhaahdo, anigu waan soomanahay. Tacjiilu lfidri, afurka in la dejiyo. Alfidru calaa rudabaatin, in lagu afuro rudabaat, qabla salaati almaqribi, salaada maqrib horteed. Maadaa yaquulu cinda fidrihi, markuu afuro gadaasheed dhex agteeda muxuu dhahayaa? Kasratu tilaawati alqur'aani, qur'aanka in la badsado akrintiisa fii Ramadaana. Adducaau athnaa'a asiyaami, siyaamka dhexdiisa in la ducaysto. Cadamu tarki suxuuri, inaana suxuurta laga tegin. Yustaxabu, waxaa la suneeyey, an yajcala, inuu ka yeelo, fii saxuurihi tamran, suxuurtiisa inuu ka mid yeelo timir, waxa uu ku suxuuranaya inay ka mid ahaato timiri. Taakhiiru suxuuri, suxuurta dib u dhigideedii. Cadamu shabaci, inaadan aada u dhargin, inaadan dhargin oo haddaad suxuuranaysa iyo haddii walbaba inaad calooshaada haaf ka dhigto, leanna maalinkaad subaxdaad aad u suxuurato yaad ugu gaajo badan tahay, soo maha? Ila hurda bahashii dheragtii baa waxay tahay cudur lafteeda, dheragtii baa cudur ah. Marka saas darteed adoo wax yar oo barakaysan cuna ama caba ayaa maarata kaaga baraka badan inaad calooshii buuxiso. Cadamu shabaci. Istixbaabu taftiiri saa'imiina, dadka sooman in la afuriyo, aadaabtii bay ka mid tahay dadka sooman in la afuriyo. Alxirsu calaa salaati taraawiixi, salaada taraawiixda in lagu dadaalo. Alijtihaadu fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe gaar ahaan lagu sii dadaalo. Zakaatu lfidri iyo zakaatulfidrigii. Adducaau cinda ru'yati alhilaali. Rawaa addaarimiyu wa huwa saxiixun bishawaahidihi, shawaahidiisa uu saxiix ku yahay xadiidkaasi, can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam idaa ra'aa, hadduu arko, alhilaala, bisha haddii uu arko, bisha Ramadaan hadduu arko, qaala wuxuu dhahayey, ama alhilaala jinsulhilaal oo yani bil kastaba markuu arko waayo, bishaba markuu arko ayuu wuxuu dhihi jiray: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Allaahuma Allahayow ahillahu calaynaa, Ilaahow noo dhali oo noo muuji bishantada, calaynaa korkanaga, bilamni, amni nabadgelyo, waliimaani iimaan, wasalaamati nabadgelyo, iyo walislaami islaamnimo, iyo watawfiiqi waafajin, limaa yuxibu rabbunaa, rabbigana wuxuu jecel yahay nala waafajiyo, oo wayarda uu ka raali yahay. Rabbanaa rabbigayo iyo wa rabbuka Rabbigaa bilyahay Allahu alla weeye. Saas buu dhihi jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Yani bishu markii uu arkay bidhaanteeda ayuu saa dhihi jiray: Allahu akbar, allahuma ahilahu calayna bilamni waliimaani wasalaamati walislaami waltawfiiqi lima yuxibu rabbuna wayardaa, rabbunaa warabuka Allah. Marka ahilahu yani ihlaalku waa muuqashada ay muuqashay ee dhalatay bisha saddexda beriye hore. Qolya waxay leeyihin maalinta hore unbaa hilaal la yidhaahdaa, qolyana waxay leeyihin saddexda beriye hore hilaal waay hilaal. Marka macnaheeduna waxaa weeyaan muujiyo noo dhali weeyaan. Allahuma ahilahu calayna, ilaahu noo muuji oo noo dhali, calaynaa korkanaga, bilamni, ilaahu bishatada nabadgelyo nasii, waliimaani iimaan ilaahu nasii oo iimaanka ilaahu noo ziyaadi, wasalaamati iyo walislaami ilaahu noogu dhali nabadgelyo iyo islaamnimo, iyo watawfiiq waafajin, limaa yuxibu rabbunaa, rabbiga iyo wuxuu jecel yahay uuna waafajiyo oo wayarda u ka raadli yahay, rabbunaa warabuka Allah. Alikhlaasu fi siyaami, Soomka aada soomayso inaad Ilaahay darti u soonto, inaad Ilahay darti u soonto ood Ilaahay u gaar yeesho. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man saama, qofkii sooma, Ramadaana, Ramadaan qofkii sooma, iimaanan, rumayn iyo waxtisaaban, ajri doon, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horreeyey waa loo dhaafayaa. Oo qofku markii uu bisha soomahayo laba arrimood baa labadaba la rabaa inuu niyoodo: iimaan inuu la yimaado iyo ixtisaab. Camalka kale aad qabanaysaa soonkaa inaad Ilaahay ajri kaa siiyo ixtisaab. Camal kastood qabsanaysa ixtisaabkaas waa la socdaa. Haddaad salaad tukan, haddaad soomi, haddii aad qur'aan akrin, haddii aad daacad kastood samaynayso, inaad ixtisaab la timaado, inaad Ilaahay ajri kaga doonayso cibaadadan samaynteeda. Tabyiitu niyati, niyadii bariisiinteedii, fii sawmi alfariidati, fariidada soomka faradka ah niyada in la bariisiiyo, soomka faradka in niyada la bariisiiyo. Leanna qofkii marki talagal waay, yani inuu kusii talagalo beri inuu soomo oo niyadiisu ay saa ay u barida maarta. Rawa Nasaa-iyu, Nasaa-i baa wariyey bisanadin xasanin, bisanadin saxiixin, can Xafsata radia allahu canha qaalad waxay tihi: laa siyaama, soom ma jiro, liman lam, laa siyaama, soom uma jiro, liman qof lam yujmic, aan jamcinin, qabla alfajri, fajarka hortiis. Ninkii salaada subax intayna dilaacin horteed qofkii aan niyadii la imaanin oo niyadii habeennimo aan la imaanin, qofkaa isagaa soon uma jirahayo. Soon farad ah baa loo jeedaa maarata. Amaa soonka sunnaha ah, adiga oo maaragtay aan niyada sii bariisinin, waad iska bilaaban kartaa waagu markuu barya haddaadan wax cunin markaas. Leanna nabiga waxaa ka sugnaatay sala allahu alayhi wasalam isaga oo aan horay ugu sii talagelin inuu heerkii wax ma yaalaan oo la yidhi maya, marka uu yihi bas waa soomayaa, marka waan soomaya. Marka yani ka u baahan bariisiinta u baahan waa soomka faradka. Marka laa siyaama, soom uma sugnaanin, liman qof lam yujmac, aan jamcinin oo aan bariisiinin, qabla alfajri, fajrka hortiis. Wa warada, waxaa soo aroray eedane biisnaadin saxiixin xadiidkan laftiisa, can Ibni Cumar buu ka soo arooray radia allahu canhuma, min qowlihi, isaga qowlkiisa, qowl isaga ku mawquuf ku ah Cabdullahi bni Cumar ayuu ku soo arooray, oo walaa yucrafu, lamana garanayo, lahumaa, labadooda, Xafsa iyo Cabdullaahi bni Cumar, labadaas qof looma garanayo, mukhaalifan min asaxaabati, in soonka faradka ah la bariisiiyo, habeenkii lasii bariisiiyo. Labadaa wax ku khilaafay ma jiraan, wax ku khilaafay asxaabada arrinta iyadaa lama arkin wey. Kasratu sadaqaati fii Ramadaan, bisha Ramadaan aadaabteeda waxaa ka mid ah qofku inuu sadaqaadka uu badiyo, sadaqaadka inuu badiyo oo wax la baxo. Fa fi saxiixayni can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam ajwad annaasi buu ahaa dadka kan ugu deeq badan. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maa yakuunu, intuu ahaaba kan oogu badan, fii Ramadaana, Ramadaan. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maa yakunu fii Ramadaan, Ramadaan buu oogu deeq badnaa, xiina waqtigii yalqaahu uu la kulmo Jibriilu, Jibriil markuu la kulmo ayuu oogu deeq badnaa. Wa kaana wuxuu ahaa Jibriil yalqaahu kii la kulmo oo fii kulli leylatin, cawo kasta oo Ramadaan ahaa, kula leylatin buu la kulmi jiro min Ramadaana, Ramadaana, fa yudaarisuhu lqur'aana, qur'aanku la akrinhayey, qur-aanka ayuu la akrin jiray nabiga sala allahu alayhi wasalam. Marka bishaasoo dhan subax buu ku jira nabigu, uu qur-aanka isagiyo Jibriil ay wada akrinayeen maarta. Fa yudaarisuhu. Fala rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam, ajwadu buu ahaa mid deg deg badan, bilkhayri, khayrka u deg deg badan, min ariixi, dabayshii ka deg deg badan, almursalati, dabaysha la diray ee la yidhaahdo mursala, amase hade dabayshoo dhan baa iska diranba soo maha, dabayshana wax Ilaahay soo dirahayo. Marka dabayshaa mursalada ah ee la diray ee muxuu ahaa madax iyo aan lahayn maaragtay wixii, taas buu uga degdeg badnaa, khayrka uga degdeg badnaa. Macnaha say dabayshaas u degdegayso ayuu khayrka nabigu oogu degdegi jiray sala allahu alayhi wasalam. Qawlu saa'imi idaa shutima inii saa'imun, wuxuu baab yahay qofka saa'imka ah haddii qof ku xadgudbo oo uu caayo oo hadal xumeeyo, inuusan la qaadanin hadal xumadii iyo maaragtay dagaalkii iyo wixii uusan la qaadanine uu yidhaahdo inii saa'imun, anigu waa soomani niyo daa ha markaas. Fa fi saxiixayni waxaa laga wariyey, saxiixayn waxaa lagu wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu Qaala wuxu uhi qaala rasuululahi, rasuululahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, qaala allahu, ilaahay wuxuu ihi: kullu camali ibni aadam, ina aadam camalkiisa kulligiis, lahu isaga ayuu usugnaaday, lahu isaga ayuu usugnaaday, ila siyaama, soomka mooye, oo fa inahu soomku lii anuu ii sugnaaday, wa ana ajzii bihi, anigaa ka abaalmarin. Wasiyaamu soomkii junnatun, gaashaan weeyo, naartu gaashaan ka yahay. Wa idaa kaana hadduu ahaado yoomu sawmi axadikum, midkii maalinta uu soomahayo, falaa yarfas, yuusan hadal xumoonin, walaa yabkhab, yuusan qaylinin. Fain saabahu, hadduu la caytama, axadun qof, aw qaatalahu, uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahda: inii aniga imru'un qof baan ahay, saa'imun sooman ee idaa. Waaladii nafsu Muxammadin, Muxamed naftiisa ilaaha ay biyadihi ku, waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, Nabi Maxamed naftiisa ilaaha ay gacanta ku jirtaan ku dhaartee, lakhaluufu fami saa'imi, qofka sooman luunkiisa, qofka sooman xaruufta ka soo baxaysa soonka daraaddiis ee gaajadu ay keenayso ayaa adyabu ka udgoon badan cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, min riixi lmiski. Bahalkaa miski yihahdaa xaruuftiisa waxaa ka udug badan ilaahay agtiisa qofkaa sooman neeftiisa. Lisaa'imi, qofka sooman waxaa u sugnaatay farxataani, laba farxadood baa u sugnaaday oo yafraxuhumaa uu farxahayo. Idaa aftara, markii uu afuro, farixa, wuu farxahayaa. Maanta o dhan isagoo gaajaysnaa, isagoo oomanaa, markii raashin loo keeno oo ay qoraxdii dhacdo, waa ku farxayaa raashinkaa loo keenay iyo maarata cabitaankaas. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigii markii uu la kulmana, farixa bisoomi, soomkiis ku farxaya. Labadaa farxadood buu leeyaho, midna markii uu soomka uu afurahayo, marna markuu rabbigii la kulmo ajrigii iyo tawaabka ilaahay agtiisa u yaalla ayuu ku farxaya wey. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam, xadiis qudsi weeye xadiidkana, wuxuu yidhi: camal ibni aadam camalkiisa oo dhan isagu usugnaaday, isagu kolba sidii uu ka yeelo, hadduu istustus iyo ha lagu arkay iyo ha lagaa maqlo uu u sameeyo, hada wixii uu u sameeyey baa looga jazaheeda helaya. Haddii uu ilaahay darti u sameeyey, ikhlaas uu u sameeyo, sidii isagu uu u sameeyey baa ilaahay oga jazaynhaya oo wanaag iyo khayr ah. Ilaa siyaama, soomka mooye, fa inahu soomkii lii anuu i sugnaaday, wa ana ajzi bihi, aniga ayaa ka abaalmarinhaya. Marka acmaasha oo dhan cidda sawaabka ka siinaysa dadka ka siinaysa waa ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala. Isaga oo isagu keligiis uu yahay qofka dadka ka sawaabinhaya waxay samaynhayeen, haddana soomka maxaa looga soo reebay oo loo yidhi soomka anigaa ka abaalmarinaya, oo acmaasha kale maxaa looga soo reebay? Culimadu meeshan waa maaragtay aqwaashooda way maaragtay aqwaal yani khilaaf baa ka jira iyo aqwaal ay culimadu ay la yimaadeen xadiidkan sharxiisa. Aqwaashaa waxaa ka mid a inay yidhaahdeen sababta ayuu ilaahay usoo reebay soomka waxaa weeyaan soomka riya kama dhacdo, soomka istusus kama dhaco, waa wax qarsoon, wax qarsoon waay oo aan riya ka dhacaynin. Ama acmaasha inteeda kale oo dhan waxaa ka dhaca riye, istus baa ka dhaca, istus baa ka dhaca. Haddaad qur-aan akrin, haddaad salaad tukan, haddaad maaragtay sadaqaysan, kulli acmaasha kaleo dhan waa wax la arkayo oo muuqdo oo ay suurtagal tahay inaad ilaahay dartiiba aada ula jeedin, aada ula jeedo muxuu ahaa ujeedo kale aad ka leedahay. Laakiin soonka waxaa weeye kama dhacayo isaga, riya kama dhacayso. Soonka riya kama dhacayso siday acmaasha kale riyada uga dhacayso. Marka saa darteed buu ilaahay uu maaragtay isaga uu keligiis og yahayo qofkaas uu si gaara ooga sawaabinhaya, ila isaga keligiis baa og. Inuu qofkan isagu uu soo bixiyo soonkii oo waan soomanahay uu yidhaahda mooye, cid ogaanaysana ma ay jirto maaragta. Marka waa camal qarsoon waay, taa qolyaa yidhahdeen. Qowl kale waxaa weeye inamaa khusa asiyaamu liannahu laysa yadharu min ibni aadam bificlihi, yani wax ficilka bani aadamka ku muuqanaya ma aha. Qofka bani aadamkaa ficilkiisa wax ku muuqanaya ma aha soomku. Wa inamaa huwa shayun fi lqalbi, waa wax qalbiga ku jira, wax qalbiga ku jira oo bani aadamka ficilkiisa aan ku muuqanaynin weeyaan. Sidaa darteed buu ilaahay la gaar noqday. Saas yidhahda. Arrintaasuna waxaa weeyaan acmaasha oo dhan inay tahay xarakaadka iyo samayn la samaynaya ay ku timaado weeyaan, wixii aan soonka ahayn. Soonku waxa weeyaan niyo unbuu ku yimaadaa.
Taas niyadana ma ogaadaan dadku, ma ogaadaan maarata, niyadu ma ogaan karaan. Imaam Qurdubi wuxuu leeyahay isagu, lamaa kaanat alacmaalu yadkhuluha alriya, markii ay acmaashu ay noqotay mid ay geli karto riyada, wasawmu laa yatalicu calayhi bimujarad ficlihi, qofku inuu soomo keligeedna aan wax ku ogaan karaa jirin ila Allah, alla mooye cid kale oo ogaan kartaana uusan jirin. Hadduusan qofku isagu muujinin oo uusan sheegin, qofkan inuu sooma yahay in kaleeto waxaad adigu ka garan kartaa ma laha. Mar haddii ay acmaashii kalena daahir ay tahay oy suurtagal tahay inay riye iyo istus ka dhaco, soomkana inuu maaragtay Ilaahay mooye cid kale oo ogaan kartaa aysan jirin, marka ayuu Ilaahay u idaafeeyey, naftiisa u idaafeeyey oo fa inahu lii uu yidhi wa ana ajzii bihi. Soomka ani keligay baa ogo, ani unbaa maaragtay abaalkiisa hayo oo ani baa qofkaa sooman ka abaalmarin. Waa inaan cid kale oo og uusan jirin Ilaahay mooye. Marka saas darteed buu la gaar noqday, ee Ilaahay la gaar noqday. Saas darteed buu Ilaahay wuxuu leeyahay xadiisulqudsiga, yadacu shahwatahu min ajli. Addoonku wuxuu ka teghayaa shahwadiisii ayuu ka tegahayaa ani daraadday. Xaaskiisa inuu galmoodo ani daraadday buu oga tegahayaa, inuu wax cabo ani daraadday buu oga tegahayaa, inuu wax cuno ani daraadday buu ugu tegahayaa, inuu wax afxumoodo oo uu maarata xumaan sameeye, ile waxaaso dhan waxay shahawaadkii soo gelaya haddaan la gaar yeelin oo maaragtay aan si kale loo gaar yeelin. Marka sidaa daraaddeed inuu yahay camalkani camal aynay istusus ka dhicin, camal Ilaahay mooye cid kaloo ogaan kartaa aysan jirin, sidaa darteed buu Ilaahay uu la gaar noqday camalkii oo qofka inuu ka tawaabiyo isaga waxa uu siinhayo aan cidna ogaan. Ama acmaasha kale kolba sidii aad oola maaragtay adigu aad oola timaado, haddaad Ilaahay dartii oola timaadana de waa lagaa tawaabin ya 10 maraatin aw 100 maratin aw 700 aw akthara min dalik. Kolba inta lagu laablaabaya xasanada ay camalkaagu maarata niyadaadu ay tahay. Laakiin soomkii isagu saas weeye. Aan ku celiya xadiiska marka. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu uhi, kulu camal ibni aadam, ibni aadam camalkiisa kulligii lahu isagu usugnaaday, ila siyaama, soomka mooye, oo fa inahu lii, anuu ii sugnaaday soomku, wa ana ajzi bihi, anaa ka abaalinaya. Wa siyaamu, soomkuna junnatun, gaashaan waay. Gaashaanka waxaa la yidhahdaa wixii wax la ysaga dhigaa gaashaan la yidhahda. Oo marka haddii hadda uu maaragtay gaashaanku wuxuu u dhigmaa baalkan ay booliisku hadda haystaan markay rabshadaha ka hortagahayaan, baashan ay gacanta ay ku qabsadaan iyo madaxan maaragtay bahalka isaga ilaalinayaan ee wixii lagu soo tuuray isaga dhigahayaan, kaa wey gaashaanku. Marka soomku waa gaashaan la ysaga dhiga, naarta la ysaga dhigo. Wa idaa kaana yawmu sawmi axadikum, midkiin soomkiisa haddii uu ahaado, falaa yarfat walaa yaskab, yuusan rafdi iyo hadal xumo samaynin, walaa yaskab, yuusan qaylin, hadal qaylaa la imaanin. Fain saabahu axadun, qof hadduu la caytamo, aw qaatalu, la dagaalamo, falyaqul inii aniga imru'un saa'imun, qof baan sooman baan, wuu iska ehbinayaa. Waladii nafsu Muxamedin biyadihi, Ilaaha Maxamed naftiisu gacanta ay ku jirtaan ku dhaartee, lakhaluufu fami saa'imi, qofka sooman khaluufkiisa adyabu cinda Allahi, isaga ayaa Ilahay agti kaga udgoon, min riixi lmiski, geedkaa miskiga la yidhaahdo. Miskiga kolley inagu mayna arkin, waxaan hadda meelaha lagu hayana maaragtay inuu miskigii dhabta ahaa yahay iyo in kaleeta ma ogin. Miskin baa lanagu yidhi, dadka qaarkoodna way ku xanuunsanayaan markii uu ura maaragtay. Marka miskiga dhabta ahee jira ee xaqiiqada ah, kaas waxaa ka udgoon badan qofkan saa'imka ah khaluufkiisa. Marka khaluufkaasi muxuu yahay? Marka khaluufku qofka haddii uu aamuso mathalan, hadduu aamuso waxbaa afka ka fuula, luun baa fuula. Luun mataqaana? Luunka oonka saad u ooman tahay yaa ilkaha ayaa wax kaa fuulayaan. Waad hadalkii baad badisay, afkaa wax kaa fuulayaan. Waad seexatay, afkaa wax kaa fuulayaan. Qolya waxay yidhahdeen waxaas weeyaan oo luunkaas weeyo. Saa darteed ba qolyahan shaaficiyadii waxay leeyihiin haddii niska dambe la gaadho inuu qofku rumaydo oo luunkaa iska gooyo ma aha bay dheheen. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay luunkan maxaa keenay? Luunkan hadda la sheegahayaayo waxaa weeye wax ay keenaysa baahida iyo oonka qofkan kala haya iyo gaajada haysaayo waxa ay keenaysa oo lahabkan iyo ololkan ka soo kacaya calooshiisa ee oon ahaan ooga soo kacaya ama gaajo ahaan ooga soo kacaya, yacni urkeedaas weeyaan maaragtay khaluufku. Markaas wala khaluufu fami saa'imi, qofka sooman urkiisa, khaluufkiisa fami saa'imi ka imanaysa adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Lisaa'imi waxaa usugnaatay farxataani yafraxuhumaa, uu farxayo, idaa afdara, markii uu afuro farixa, waa farxaya, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmi, yani soomkiisa ajrigii iyo hawaabka uu ka helayuu ku farxaya.
Leanna albaab gaara ayuuba leeyahay oo loogu talagalay oo albaab maaragtay dadka saa'imiinta bes ay ka galaan jannada. Tacjiilu lfidri, afurka in la dejiyo. Qofka in markii uu afurka uu hubsado qofku inay qoraxdii dhacday inuu dedejiyo, ousan sii sugin inuu habeen ay noqotay in kaleeto. Fa fi saxiixayni can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yazaalu nnaasu, dadka zuuli mahayaan, bikhayrin khayr, maa cajaluu alfidra, afurka intay dedejinayaan, intay dadku ay afurka horay u afurahayaan khayr ka zuuli mahayaan ee khayr bay ku jirahayaan. See u dedejin marka? Qoraxdiiyo soo jeeda miyaa dedejin? Maya. Qoraxdu markay aada hubsato inay dhacday, markaa unbaad afuraysaa. Dedejintaasaa ah. Qoraxda markay kaa qarsoontay, ay qarsoonto ee ay dhacdee dhacsinya dhacniyo aad ku hubsato, markaas ayaad afuraysaa. Ee adiga oo og inay qoraxdii dhacday ma sii sugaysid oo habeen iyo wax kale ma sii sugayside, ee markay dhacdaba horey baad ka afuraysaa. Wa alfidru calaa rudabaatin qabla salaati almagribi, afurka la afurahayo rudabka bahalkaa rudabaad, rudab in lagu afuro, rudabaad, xabadaha rudaba, qabla salaati almagribi, maqribka intaan la tukanin horteed. Rudabkuna waxaa weeyaan bahalka timirta ah intayna timir noqonin, intay cusub tahay ee ay maaragtay uu cusub yahay, soo goyntooda ay cusub tahay. Rawaa Abu Daa'uud baa wariyey bisanadi xasanin, wuxuu ku wariyey can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yufdiru kii afura calaa rudabaatin buu ku afuri jiray, xabada rudaba, qabla an yusaliya, intuusan tukanin horteed ayuu ku tukan jiray, ayuu ku afuri jiray. Fain lam takun, haddii aynan ahayn rudabaat, haddii ayna jirin, fain lam takun rudabaatun, rudabaat haddii ay jirin oo kun, haddii aynan ahayn rudabaat, haddii ayna jirin, fain lam takun rudabaatun, rudabaat haddii ay jirin oo kun,